Madrasada Islaamiga ee Abu Cubayda oo ku taala magaalada Kajiado, ismaamulka Kajiado ee dalkan Kenya, waxaa wax ku barta carruur isugu jirta agoon iyo danyar, waxayna madrasadu ka furnayd guriga mid ka mid ah dadka Alla barakeeyey. Haddaba madrasadu waxay yeeshay dhul cabirkiisu yahay 100 iyo 100, waxaana lagu rabaa qiimo dhan $25,000. Dadka magaalada oo isxilqaamay ayay u suurowday inay aruuriyaan $12,000, waxaana hartay $13,000. Daawade, daralla ula bax wixii uu Alla ku siiyey oo u horumarsan maalinta aakhiro, kana mid noqo qof waxbara carruurtaasi danyarta ah ama agoonta ah.
Dhulku waa 100 iyo 100 cabirkiisu. Dhulka hadda waxaan u haynaa lacag 1,200,000 ah, waxaana ka dhiman lacag 1,300,000 ah. Run ahaantiina markaa waxaa noogu xigta dee in dhulkii dhismihii lagu bilaabo. Marka insha Allahu raxmaan, walaalaha muxsiniintaa sida ay u sheegeen walaalihii igu horreeyey, ciddii wax ku darsanaysa oo awoodeeda leh oo Ilaahay wax siiyey inay mataqaanaa ay ka qayb qaataan khayrkaas.
Walaalaha muslimiinta ah meel kasta oy joogaan badel iyo dibadba, baaqaasina wuxuu ku saabsan yahay dhul loo gadayo madaraso ku taalo Kajiado County, gaar ahaan magaalada Kajiado. Dhulka madarasada loo gadayo waa madaraso horey u jiri jirtay, madaraso cusub ma ahan. Kadib dhul baa loo helay lacagtiisu ay tahay $25,000. Walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo qayb qaataan oo ay sadaqaadkooda, waa sadaqa jaariya, Ilaahay hooga dhigo.
Haddaba haddii aad joogto dalkan Kenya, waxaad wax ku soo diri kartaa lambarka Lipa na M-Pesa ee kaaga muuqda shaashadda. Sidoo kale haddii aad Soomaaliya joogto ama dibadda, waxaad isticmaali kartaa accounti nambarka isna kuu muuqda. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna la xiriir taleefanka shaashadda kaaga muuqda.